Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu waaweyn, kuwa suuqa kaliibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Iyo kulan ciyaareedkii Barcelona iyo AC Milan ayaa isla eegi doonaa, iyo kulamada maanta oo saaxiibtinimo la ciyaari doono. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-ta ka iloobin asxaabta, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajeedi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo AC Milan oo waqtigii salaasuuxi kadib soo gashay oo 12-ka ahaa, kooxda kubadda cagta AC Milan waa laga badiyey, Barcelona ayaana ka adkaatay, 1 gool iyo 0 ayaana lagu adkaaday kooxda kubadda cagta AC Milan. Ansu Fati ayaana go'aamiyey daqiiqadii 55aad, taasoo ay ku filnaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. AC Milan ciyaar adag ayay soo bandhigeen, laakiin ugu dambeyn guushii waa laga qaatay, iyadoo labada dhinac ciyaartooy waaweyn ay u safnaayeen, wax yar uma aysan safneen. Markii loo eegay kooxda kubadda cagta AC Milan shaxdeeda ay kusoo gashay, waxaaba loo maleeyaa waa shaxda xil ciyaareedkan ay ku ciyaari karto in ay tahay, maadaama Maignan ay kusoo bilaabeen Theo, Tomori, Theo ninka lagu magacaabo Milik Thiwahi, Florenzi, Loftus Cheek, Krunic iyo xidiga Reijnders, Pulisic, Giroud iyo Leo ayaa isla ciyaareen qaybtii weerarka ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Barcelona kama aysan liidin ciyaartooda, ciyaaro ama xidigooda waaweyn ayaana u safnaay Barcelona, iyagoo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka mid ahaan Raphinha ayaa kasoo muuqda, Ferran Torres, Isa Abdi, Lopez, Romeu, Pedri, Alonso, ilaa iyo koox ilaa iyo Araujo, Kounde, Eric Garcia iyo Elkbina xidiga lagu magacaabo goolhaya ah ayaan u safnaay kooxda kubadda cagta Barcelona. Guushan waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, daqiiqada 58aadna Ansu Fati ayaana go'aamiyey. Haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doona, Liverpool iyo Bayern Munich ayaana galabta xilliga 8 sac iyo bar wada ciyaari doona kulan saaxiibtinimo. Napoli iyo kooxda kubadda cagta Girona 1 sac iyo bar ayayna wada ciyaari doonaan. Labadaas kulan waaweyn ayaana jira. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeen dambe ayaadna ku maqli doontaan. Yaana ka iloobin, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa Emirates Cup kusoo dhawey doonta garoonkeeda Emirates kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kulankaasna waa uu jira, waa Emirates Cup. Kooxda kubadda cagta Gunners ayaan caawa kusoo dhawey doonto. Waxay soo geli doontaa ciyaartaasi 2 sac. U daawo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigooda cusub iyo bandhigooda garoonka Emirates. Kulankani ayaana qayb ka ah kulamada la ciyaari doono. Haddii aynu ku horumarno wararka u waaweyn suuqa kala iibsiga, malkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, qoyska Glazer family, ayaana lagu soo waramayaa inay horumar ka sameynayaan sidii ay u soo qaadan lahaayeen saxiixa Sofyan Amrabat, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Manchester United xidigani waa lala xiriirinaya. Erik ten Hag ayaana aad u baadigoobaya xidigani sidii kooxdiisa ay ugu soo darsan lahayn. Keliya waa hadda saxiixa keliya ka maqan Manchester United ee suuqa ka baadigoobayso waa Sofyan Amrabat, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United lala xiriirinaya. Xidigan Amrabat xitaa wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddana malkiilayaasha Manchester United ayaana wacad ku mareen xidigani in ay gacanta ku soo dhigi doonaan, kaasoo lagu qiimeeyo 26 milyan, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Brentford, kaasoo ku aadan goolhayaha David Raya in ay kala soo wareegaan. Xidigan 72 jirka ama 27 jirka ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee gacanta kusoo dhigeen. 40 milyan ayaana xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Gunners ay kusoo qaateen. Saxiixani waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana goolhaye, wuxuuna la tartami doonaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Ramsdale. Marka heshiiskani wuu dhow yahay. Kooxda kubadda cagta Brentford iyo Arsenal heshiis way wada gaareen. Xidigani hore ayuuna Arsenal u doortay. Keliya waxaa dhiman marka tijaabada caafimaad iyo wax walbo in laisku afahmo, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markani ay doonatay xidiga lagu magacaabo ee Andre reer Brazil. 21 jirkani ayaana la sheegaya ama xidigani lagu qiimeeyay 21-ka milyan ayay kooxda kubadda cagta Liverpool u aragtaa mid u bedeli karo qadkeeda dhexe, kaas oo Fabinho iskaga tegay, Henderson oo kaga tegay. Liverpool waxay ku guuldareysatay inay gacanta kusoo dhigto Romeo Lavia, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u weecanaysaa xidig ka qiimo sareeyo kaas.
Oo ilaa iyo 25 milyan ay ku heli karaan. Romeo Lavia laba dalab ayaana hore looga soo diiday. Dalabka ugu dambeeyna waa 45 milyan ayuuna ahaa, laakiin kooxdiisa 50 milyan ayayna ku doonaysaa. Liverpool marka way ka weecatay. Barnaamijkeena xalay ayaan ku sheegaynay, warkaana hadda wuu sii tarayaa. Liverpool waxayna soo qaadan doontaa in ay gacanta kusoo dhigi doonto xidiga reer Brazil, qadka dhex u maamula, Andre loogu magacaabo, kaasoo Fluminense u ciyaara. Marka Liverpool heshiis ama dalab ayayna u dirtay xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta ee Brighton, kaasoo ay ka doonayso Moises Caicedo. Sida kooxda kubadda cagta ee Blues xidigani baadagoobka ay ugu jirto, waxay doonaysaa inay kooxdiisa kasoo qaadato. Xitaa waxay doonaysaa Roberto Sanchez oo golhaye ah, laakiin Chelsea duulaankeeda ugu weyn waa Caicedo. Caicedo ayayna doonaysaa in ay la soo wareegaan. Wadahadalo ayaan u socdo labada dhinac, inkastoo qiimaha xidigani uu gaaraya ilaa 105 milyan, laakiin Chelsea wax ka yar 80 milyan ama 80 milyan qiimo u sare ama qiimo u dhow ayayna doonaysaa xidigan in ay ku qaadato. Xilli ninka lagu magacaabo Moises Caicedo meel fagaaraha uu ka sheegay in uu jecel yahay kooxda Brighton inuu iskaga tago, Chelsea ayaana la xiriirnaa, laakiin wuxuu qashay ama oo qariyay ayaa la sheegayaa in uu Chelsea ku biiri karo iyo in kaleeto. Waa laisla ogyahay xidigani hore ayuuna Chelsea oo ula heshiiyey. Chelsea waxaa la sheegayaa in ay u dhaqaaqi doonto toddobaadkani intuusan Premier League bilaaban, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonayso inay soo gabagabayso heshiiska Josko Gvardiol ka hor Community Shieldka inta aysan la ciyaarin maalinta Axadda soo socto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa toddobaadka dambe ayayna doonaysaa inta aan la gaarin in ayba soo gabagabayso. Waxaana lagu wadaa in kooxda kubadda cagta Manchester City 86 milyan oo pound ay kusoo qaadan doonto. Kooxdiisa lagu magacaabo RB Leipzigna 100 milyan oo euro ayayna ku doonaysaa. Waxay u badan tahay in heshiiskani uu toddobaadkani soo dhammaan doono, maadaama ay kooxda kubadda cagta City keliya hadda suuqa ugu harsan yahay daafacan inay gacanta ku soo dhigaan. City diyaar ayay u tahay 100-ka milyan inay bixiyaan. Toddobaadkani ayaana lagu gabagabayn doona ama isbuucan dhammaadkiisa ayaaba la gabagabayn doonaa, oo magaalada Dinamo Zagreb ayaana heshiiskani lagu dhammayn doonaa, sida Fabrizio Romano uu sheegayo. Heshiiskani 100-ka milyan ku kacaya Cityna diyaar ayay u tahay. Axadda waxay doonaysaa xidigani in uu u noqdo xidig City uu ka tirsan, xitaaba in uu kasoo muuqdo Community Shieldka ayaana laga yaabaa. Marka wax walba way gabagabayn doontaa City toddobaadkani si xidigani gacanta ugu soo dhigaan, sida Romano iyo Daily Mail aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa dalab 85 milyan oo pound ay ku doonaysaa weeryahanka Tottenham iyo xulka England Harry Kane, kaas oo 30 jir ah, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee xidigan ee iska fasaxayso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee diyaar la tahay 100-ka milyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham xidigani waxaa la sheegayaa inuu iskaga tegi doono. Bayern Munich ayaana doonaysa inay gacanta ku dhigto si xidigani ay u qaataan. Thomas Tuchel ayaana xidigani inta ugu badan aad u xiiseynaya si kooxdiisa loogu soo daray. Independent ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa diiday wadahadal heshiis kordhin ee u soo bandhigtay kooxdiisa PSG. Ninkani wuxuu weli maankiisa ku hayaa in uu free ugu tagi doono 2024. Waxaa loo soo bandhigay qodob oo u ogolaanaya ninkan inuu ka tegi doono xagaaga soo socdo, maadaama heshiiska uu horey uu la gaaray Paris uu ahaa 2024 inuu free ugu tagi karo, laakiin ma jiro wax shuruud oo lagu burburin karo qandaraaskiisa. Ninkani haddii uu doonayo inuu xagaagan ka tago, waa in la qiimo yar oo koox ay u keento, ama kooxda Real Madrid ayuuba doonaya, koox kaleeto maba rabo ninkani. Keliya ballanqaad ayaa jiray oo 2024 ninkan uu iskaga tegi karo. Waa taasi. Kylian Mbappe ayaana ka tegi kara kooxda Paris, laakiin waxay ka codsanaysaa xidigani in qandaraas cusub oo u saxiixo. Wax oo micnaha ma jirto oo qasab ah. Mbappe hadalkii ee Paris usoo jiidis oo usoo jiiday ama ee usoo jeedisay oo ahaa "Niyow, qandaraas cusub noo saxiix, nala joog xagaaga dambe, inta aad free nooga tagi lahayd aan ku iibino, ama qandaraas noo saxiix, xagaaga dambe waan ku fasaxaynaa," ayay taagan yihiin Paris. Tuugmo ayayna ku jiraan, laakiin Mbappe waa uu ka diiday dalabkii Paris Saint Germain oo usoo bandhigto ahaa in qandaraas cusub oo u saxiixo, sida ninka lagu magacaabo Joscob uu usoo qorayo. Yunus Musa ayaana lagu wadaa in safar uu Talyaaniga oo u duulo Kadib ninkani uu u dhammaystiray tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigan AC Milan ayaana gacanta ku dhigtay, waa inala soconay. Keliya waxaa dhiman in tijaabada caafimaad uu u maro si uu noqdo ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee AC Milan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee gacanta kusoo dhigay Rasmus Højlund ayaa dhammaystiray tijaabada caafimaad. Waxaa dhiman in lasoo bandhigo keliya. Ninkaana waa lagu kala baxay. Shalayto wuxuu ku sugnaa magaalada Caraton, laakiin waxaa lagu waday in uu qandaraas, waxaa lagu waday in tijaabada caafimaad uu maro. Ugu dambeynna tijaabada caafimaad wa uu maray. Maanta ayaana dukumentiyada la dhammaystiri doonaa oo Arbaca ah si xidigaani loogu soo bandhigo magaalada Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa bixin doonta 50 milyan si ay ula soo wareegaan xidiga Ousmane Dembele, laakiin 50-kaasi milyan Barcelona keliya ma qaadan doontee, kalbar ayay qaadan doontaa. 25-ta kale soo hartana Ousmane Dembele iyo wakiilkiisa ayaana kala qaybsan doonaan, maadaama heshiiskii oo Ousmane Dembele oo la galay oo ahaa Barcelona in ay taas ay tahay, sida Relevo ay soo qorayso. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Sadio Mane ayaana la soo bandhigay. Xitaa ninkani si wanaagsan ayaana loo soo bandhigay. Waxaan arkayay baraha bulshada ninkan oo hees loo qaadayo, taageerayaasha ay u qaadaan ayaan arkay. Ugu dambeyn Al Nasr ayaanu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Sadio Mane wuxuu kula lamaanoonayaa xidigaha Marcelo Brozovic, Alex Telles iyo Seko Fofana oo xagaagan ay la soo wareegeen. Ronaldona uu ugu sii horeeya. Ugu dambeyn si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana si rasmi ah usoo bandhigtay ninka Lesley Ugochukwu lagu magacaabo. 27 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo qaadatay. 2030-ka June ayuuna heshiiskana gaarsiisan yahay. Waxaana la sheegayaa Mauricio Pochettino ayaana go'aanka gaaraya xidigan in Chelsea uu sii joogi doono iyo in amaah lagu fasixi doono, laakiin si rasmi ah ayaana loo soo bandhigay, sida Fabrizio Romano een kasoo xiganay. John Evans ayaa ku dhow in heshiis hal sano kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka qaato. United ayaa u bogtay ninkan kulamada pre-seasonka qaab ciyaareedka wacnaa uu soo bandhigay, maadaama koox la'aan uu ahaa Leicester oo iskaga soo tegay tababarka Manchester United. Kooxda yarka ayuu la tababaranaya maalmihii ugu dambeeyey, kooxda waaweyn ayaana lagu soo daray. Erik ten Hag ayaana cajibiyey xidigani qaab ciyaareedkiisa. Marka hal sano ayaana lagu abaalmarin doonaa. Halyeegii hore Manchester United ayuuna qayb ka ahaa oo kusoo guuleystay Premier League oo saddex jeer ah. Xilligii Ferguson ayuuna la soo shaqayn jiray xidigani. Ugu dambeyn hal san in la siiyo ayaynu ku dhowdahay ayaa la leeyahay xidigani ninka lagu magacaabo John Evans, sida wararka ay leeyihiin. Levi Colwill ayaa Chelsea u saxiixay heshiis 6 sano ah ilaa 2029-ka ah, sida la sheegayo. Mauricio Pochettino ayaana xidigan ku adkaystay in aanan la iibinin, maadaama Brighton ay baadigoob ay ugu jirtay xidigani. Ugu dambeyn heshiiskani waa la xiray, waa la dhamaystiray. Ninkana wuxuu ugu mahad celiyey kooxda Brighton waqtigii ay soo caawiyeen asigoo amaah kula ciyaarayay. Ninkani nin weyn wuxuu kusoo noqday kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haddana Chelsea waxaa loo ballan qaaday in kooxda door weyn uu ku yeelan doono. Macalin Mauricio Pochettino ayaana u sheegay xidigan in uu jecel yahay in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 6 sano ayuuna u saxiixay, sida Romano aynu kasoo xiganay. Ninka loo magacaabo Gianluigi Buffon ayaa qarka u saaran inuu kubadda cagta kabaha ka siibto. Ninkani waqti dheer ayuuna kubadda cagta uu u soo ciyaarayay. 1995-tii ilaa 2023 ayuuna qayb ka ahaa ee xifradda ugu sareysa ama meesha ugu sareysa kubadda cagta ayuuna ka gaaray ninkaana 45 jirka ah. 1151 ciyaarood ayuuna u saftay heer naadi iyo heer xul, 29 koobna wuu ku guuleystay xifradiisa ciyaareed. Taariikhdiis intaan laguma soo koobin karo, laakiin maqaal ama barnaamij ayaana kasoo diyaarin doonaa. Gianluigi Buffon waana haliyey kubadda cagta, waa ninka ugu da'da weyn markii loo eego Yurub ee kubadda cagta ilaa hadda ka ciyaaraya, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn haddii aan fiirino Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, doodooda ma dhammaato. Haddana majaladaha idil waxay isbarbardhigayaan labada nin. Markii uu ku guuleystay Lionel Messi ama uu ka soo muuqday Guinness World Record hay-adda lagu magacaabo, ayaana Lionel Messi lagu xusay asigoo ku guuleystay abaalmarintiisii 41aad, wuxuuna ka sarmaray Ronaldo oo mar sii horeysay tiro 40 jeer ah ku guuleystay, oo tii ugu dambeysay 2 bilood ka hor oo ninkani Ronaldo la siiyey. Haddana Lionel Messi 1-da Agosto ayaana loo magacaabay ama lagu xadhay page-ka lagu riyoodo ama Guinness World Record ee ciyaartooyda, khaas ahaan ciyaartooyda Qeybaha kubadda cagta dhan walba iskugu jiraan ayaana lagu xardhaa, laakiin Lionel Messi ayaana noqday ninka ugu sareeya abaalmarintaani. Messi wax walba wuu ku guuleystay. Abaalmarintan waxaa laisku siiyaa Ballon d'Or, ninka guuleystay koobab, kooxdiisa goolasha u dhali, wax walbo ayaana lagu goolasha u dhali kooxdiisa iyo xulalkiisa, dhammaan koobabka ku guuleystay iyo kubadda cagta meesha uu ka taagan yahay ayaana loo fiiriyaa. Kadib waxaana lagu xusaa abaalmarintan. Qof kasta ayaana ku riyooda in abaalmarintan oo qeyb ka noqdo. Messi ayaana hadda noqday ninka ugu sareeya abaalmarinta ku guuleystay, 41 jeer tiro ah ayuuna Lionel Messi noqday. Ronaldo tiro 40 jeer ayuuna haystaa. Weli fanola fara kama qodno waaye labadaani ilaa ay haddana inay da'wan yihiin xitaa uma ekee. Weli qaab ciyaareed wacan ayayna kubadda cagta ku bandhigaa, iyagoo dhankan iyo bariga fog Ronaldo u aaday, ninkaana dhankani waqooyiga America u aaday. Ilaa ay haddana weli doodooda way ay taagan tahay sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.